Waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu.
Waa isbitaalkii ugu weynaa kooxda argagixisada ee Daacish ee dhulka hoostiisa oo gacanta lagu dhigay. Isbitaalkan ay ku dabiibi jireen dhaawacyada dagaalka sida amiirada iyo dagaalyanada kooxda argagixisada ee Daacish oo gacanta lagu dhigay agabyo muhiima oo loogu tegay sida saaladii qalliinka, qaboojiye, kaydiyihii dhiigga iyo agabyo isbitaalo buuxa. Kooxda argagixisada ee Daacish oo wajahaysa xaalad aad u adag iyo dagaal dhowr jiha ah. Agabka caafimaad ee isbitaalkii kooxda argagixisada ee Daacish loogu tegay oo qiimo ahaan jooga malaayiin dollar. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay xarumo caafimaad iyo saldhigyo waaweyn oo kooxda argagixisada ee Daacish ay lahayd. Saraakiisha howlgallada Hillaac oo sheegay inay gudaha u galeen xarumo la mid ah dowlado muddo dheer dhisnaa oo kooxda argagixisada ee Daacish ay dhisaysay xarumahaasi. Xaruntii 11aad oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee kooxda argagixisada ee Daacish oo gacanta lagu dhigay xilli horey loo qabtay xarumihii ugu waaweynaa ee kooxda sida xaruntii kaydka hubka ee kaydka madaafiicda, kaydka qaraxyada, kaydka hubka fudud, kaydkii rasaasta, kaydkii raashiinka, saldhiggii daroonta, saldhiggii hoggaanka kooxda Daacish, xaruntii maamulka iyo xarunta caafimaadka oo hadda gacanta lagu dhigay iyo xarumo kale oo horey ciidamada Puntland ay ula wareegeen. Howlgallada Hillaac oo weli ku raad jooga xarumo haray iyo horjoogayaal ku dhumalaysanaya deegaano ka mid a buuraleyda gobolka Bari. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada Hillaac, gacan ku dhigista isbitaalkii ugu weynaa kooxda argagixisada ee Daacish, xogo culus oo laga helay horjoogayaal ka mid a kooxda oo lagu dabiibay iyo agabyadii caafimaad ee ugu qaalisanaa oo jooga malaayiin dollar oo loogu tegay halkaasi. Sida uu u shaqayn jiray isbitaalkan iyo horjoogayaasha lagu dabiibay kooxda Daacish oo xaaladii ugu adkeyd wajahaysa, howlgallada culus iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamada Puntland oo howlgalladii ugu xoogganaa ka wada dhulka buuraleyda ayaa ugu dambeyn u daatay mid ka mid a xarumihii ugu weynaa ee caafimaad ee kooxda argagixisada ee Daacish, gaar ahaana xaruntii caafimaad iyo isbitaalkii dhulka hoostiisa ee kooxda argagixisada ee Daacish ay ku dabiibi jirtay dagaalyanada kooxdaasi iyo amiirada hogaamiyaashii kooxda ee ku soo dhaawacma dagaalada kala duwan ee ka soconaya dhulka buuraleyda. Ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay isbitaalkii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish, kaasi oo u dhammaystirnaa agabka caafimaad ee halkaasi yaalay. Agabka loogu tegay halkaasi oo kor u dhaafayay lacago malaayiin dollar ah iyo agab aan horey loogu arag isbitaalada kale ee dalka Soomaaliya oo loogu tegay halkaasi. Ciidamada Puntland oo howlgallo isdaba jooga maalmihii ugu dambeeyey kula wareegayey xarumo iyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ayaa ugu dambeyn gudaha u galay mid ka mid ah xarumihii ugu waaweynaa ee kooxda, gaar ahaan isbitaalkii kooxda ee sida weyn loogu dabiibayey dhaawacyada horjoogayaasha iyo amiirada kooxdan ee ku soo dhaawacma dagaalada kala duwan ee ka soconaya buuraleyda. Isbitaalkan oo ay ku dabiibi jireen dhaawacyada sida amiirada iyo dagaalyahanada argagixisada ee kooxda Daacish ayaa ku yaalay dhulka hoostiisa, waxaana halkaasi ay kooxdu ay ku qarisay iyagoo kooxda halkaasi ku aasay agabkii ee isbitaalka oo ay qayb qayb u kala dhigeen, sidoo kalena agab qaaliya ku aasay gudaha dhulka hoostiisa. Waxaana isbitaalku uu qayb ka ahaa xarumaha iyo saldhigyada ay kooxda ee dhulka hoostiisa ka samaysatay, sidoo kalena halkaasi ay kooxda markaasi ku aastay xilli ay islahayd waxaa dib ugu soo laaban doontaa markii ee howlgallada iyo xaaladda dagaal ee ka soconaya halkaasi ay joogsadaan ama markaasi ay culayska howlgalladan joogsadaan. Isbitaalkan oo ay ku shaqaynayeen qalabkan ee qaar ka mid a toddobaadyadii dagaalka xooggiisa uu soconayey ayaa loogu tegay halkaasi. Agabyo muhiima ayaa gacanta lagu dhigay sida saaladii qalliinka, qaboojiyihii, kaydiyihii dhiigga iyo agabyo isbitaal oo buuxa, taasi oo muujinaya khatarta ay kooxdani leedahay Iyo agabyada halkaasi loogu tegay oo dhammaantood ah agabyo muhiima oo caafimaad, sidoo kalena muujinaya halista ay kooxdu lahayd iyo sida xilligan ee kooxdu ay halkaasi ugu lahayd xarumo waaweyn, sida isbitaalkan gacanta lagu dhigay iyo agabyada yaalay oo muujinaya in gebi ahaanba deegaanada kale ee gobolka Bari aysan lahayn. Balse waxa cajiibka ayaa ah in xarun dhulka hoostiisa ay kooxdu ku aastay, sidoo kalena halkaasi ee laga helay halkii isbitaalka uu ahaa kooxda, sidoo kalena halkaasi lagu dabiibi jiray horjoogayaal sarsare oo ka mid ah amiirada kooxda iyo sidoo kale dagaalyanada kale ee ku soo dhaawacma. Kooxda argixisada ee Daacish ayaa wajahaysa xaalad dagaal oo aad u adag iyo howlgallo dhowr jiha oo ciidamada Puntland ay gebi ahaanba ku burburinayaan goobihii ay kooxda ukuma dhigatay, sida saldhigyadii kala duwanaa iyo xarumo waaweyn oo kooxdu ay ku lahayd halkaasi. Mid ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa, sidoo kalena ahaa saldhiggii caafimaad ee ugu weynaa kooxda, ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu tegay agabyo caafimaad oo qaaliya, sidoo kalena jooga malaayiin lacag ah, siday soo bandhigeen saraakiisha howlgallada ciidamada Puntland oo howlgalladan guulaystay ka fuliyey saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha ay kooxdu sida weyn ugu lahayd dhulka hoostiisa, deegaano kala duwan iyo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo xilligan ay ka soconayaan howlgalladii ugu xoogganaa. Ciidamada Daraawiishta Puntland oo howlgallo xooggan wada ayaa helay agabyo caafimaad iyo isbitaalkii ee kooxdan ay ku shaqayn jirtay, waxaana agabyada gacanta lagu dhigay mid walba uu gaarayaa qiimo ahaan half milyan, iyaga oo kooxda isaga cararay. Sidoo kalena halkaasi qaarkood agabkan ee ku qariyey dhulka hoostiisa oo ay ku aaseen kadib markii kooxdu ay dareentay khatar iyo sidoo kale in ciidamada Puntland ay si weyn ugu raad joogaan. Sidoo kalena kooxda howlgallo cir iyo dhul ay ku soconayaan oo si weyn loogu ugaarsanayo firxadka horjoogayaasha iyo dagaalyanada kooxda oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ku soconayo. Ciidamada ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay ee xarumo caafimaad iyo saldhigyo waaweyn oo kooxda argixisada ee Daacish ay lahayd, kuwaasi oo dhammaantood muhiim u ahaa. Sidoo kalena kooxda muujinaya sida muddo kooban ay u dhistay xarumo awood badan iyo sidoo kale in kooxdu ay lacago malaayiin doolara gelinaysay dib u dhiska iyo sidoo kale qalabaynta isbitaalkan iyo sidoo kale xarumaha kale ee kooxda ee ku yaalay dhulka buurleyda ah. Saraakiisha howlgallada Hillaac ayaa sheegay in ee toddobaadkan ay gudaha u galeen xarumo waaweyn oo la mid ah dowlado dhisnaa oo qaarkood gobollada iyo deegaanada ee Puntland aysan ku oolin, waxaana xarumahaasi muddo dheer dhisayey kooxda argixisada ee Daacish oo si weyn uga shaqaynayey, sidoo kalena muujinaya halista iyo khatarta ay lahayd kooxdan haddii aanan laga hortagin oo muddo dheer ah kooxdan ay sii jiri lahayd in guud ahaan ay khatar ku ahaan lahayd guud ahaan Soomaaliya ama sidoo kale Geeska Afrika. Xaruntan caafimaad ee gacanta lagu dhigay ayaa noqonaysa xaruntii 11aad ee ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee kooxda argixisada ee Daacish ee gacanta lagu dhigay. Xarumaha horey gacanta loogu dhigay ee ka mid ahaa xarumihii ugu waaweyn ee kooxda waxaa ka mid ahaa kaydkii hubka oo labadii maalin ee lasoo dhaafay lagu soo bandhigay boqolaal ee ka mid ah hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale kaydad kale oo muhiim ah, sida kaydkii madaafiicda oo loogu tegay ku dhowaada 300 oo ka mid ah madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo gumacyada gantaalada oo ah halistii ugu weyneed ay kooxda halkaasi si weyn ugu samaynaysay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay warshadihii samaynta rasaasta iyo qaraxyada ee kooxda argixisada Daacish. Sidoo kale kaydkii hubka fudud ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa kooxdu ay lahayd oo gacanta lagu dhigay kaydkii qaraxyada, iyadoo halkaasi lagu tegay maadooyinkii ugu halista badnaa ee kaydka qaraxyada laga sameeyey ee kooxda, sida maadooyinka TNT oo ah agab ee si weyn kooxdu ay u adeegsan jirtay qaraxyada. Maadooyinka kale ee budada ah ee loo tegay waxaa ka mid ahaa maadada loo yaqaano salfarka iyo sidoo kale ee sodium nitrate oo dhammaantood ah maadooyin halis badan, sidoo kalena ee qaraxyadu ay ka samayn jirtay kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale waxaa gacanta horey loogu dhigay kaydkii raashiinka iyo sidoo kale saldhiggii daroonta ay kooxdu ee ku lahaa jirtay dhanka iyo Turmasaale.
Waxaana ay gebi ahaanba ay ahaayeen kuwo muhiim ah oo gebi ahaanba ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saldhiggii hoggaanka kooxda, waxaana loogu tegay saldhigyo iyo fariisimo waaweyn ah oo dhulka hoostiisa uu ka qotay hogaamiyaha ugu sareeya kooxda argagixisada Daacish, iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo xafiisyo u ahaa, taasi oo muujinaya howlgallada guulaystay ee sida weyn loogu baaxsanayo hogaamiyaasha iyo sidoo kale horjoogayaashii dagaalyahanada kooxda argagixisada Daacish ee howlgalladii ugu xoogganaa xilligan ay ciidamada Puntland wadaan. Sidoo kale xarumaha gacanta lagu dhigay waxaa ka mid ahaa xaruntii maamulka ee kooxda Daacish oo ay ku qoreen iridda ama ilinka laga soo galo mamnuuc daquul, oo muujinaya halista ay lahayd xaruntaasi iyo in ay ahayd xaruntii laga hagayay kooxda. Waxaana ku taalay xaruntan ee deegaanka Shabaab oo toddobaad ka hor gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay xarumo kale oo muhiim ahaa howlgalladii ugu dambeeyey, taasi oo muujinaysa howlgallada guulaystay ee ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Xaruntii ugu dambeysay ee gacanta lagu dhigay saacadihii lasoo dhaafay ayaana ah xarunta caafimaad ee gacanta lagu dhigay, sidoo kalena ka mid ah xarumaha ugu muhiimsanaa ee kooxda oo horey ugu dabiibi jirtay agabyada kala duwan ee yaallay xaruntan dagaalyahanada iyo horjoogayaal sarsare. Howlgallada Hillaac ayaa weli ku raad jooga xarumo haray iyo horjoogayaal weli ku dhuumalaysanaya buuraleyda gobolka Bari oo howlgalladii ugu xoogganaa ay ka soconayaan. Xogihii ugu dambeeyey howlgalladan ayaa tilmaamaya in gacanta lagu dhigayo xarumo hor leh iyo sidoo kale in si weyn loogu raad joogo baadigoobka horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxdan.